Oo wixii kale mee new dee qaar kaloo waxaase sheekhadu kuma dhow wax cunaye, dad kaloo sadaqada ku baxaysay ayaa nagu soo duldayo, gaadhi ka jabay oo kuwii baanu siin oo midhba ma yaallaba, midhba ma yaallaba. Dee kii kale intuu saa ugu qoslay buu soo kulaa calaf waa ka hore. Kadibna sidii baa dhacdo, iska cuntadii baa la iska cunay, shaahi yaraa iyo intii caanad iska cabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka CBA TV oo aalaabaan la socodsiinaynay anigaa Saamiye Xasan Ereg iyo Rabiire Axmed Diiriye. Rabiire, soo dhawow adigii sheekada koowaad barnaamijka.
Saamiye, aad baad mahadsan tahay. Sheekada koobaad haddaad soo qabto waxay oranaysaa calaf waa ka hore. Beri beryaa ka mida laba sheekhoo aada loo yaqaano oo caana ayaa lagu yeedhay inay magaalo u duceeyaan. Dabeetna labadii nin baa isoo raacay oo meel baa loo goglayo, dee sidii caadaheed waa lasoo dhaweeyey. Dabeeto waxaa loo qalay ari badan iyo dee ducaa loo sameeyey. Kadibna beerkii baa loosoo shiilay, dee beer fara badan baa loo keenay. Dabeetna labadii oo sheekhoo wada fadhiya ayaa loo keeno, dabeetna shaahina waa loo soo dhigay. Dabeetna mid baa yidhi, "News kada anigu hadhow baan cunaya hilibka caadiga ah, waan iska seexanayaa." Markaasu waa raseexana, calaf waa ka hore, iminkaad jaanis haysatahay, yaan hadhow waqtiga isbedeli karo, waa lagu gambiyi karaa, iminkaynu cunaynaa kaala. Kadibna de waxaa laga doonaya hadhow inay magaranaysaayey qur-aan badan akhriyaan oo de waqti badan soo jeedaan, energygooda baa la rabaa in lasii dee markaasa wax lasii dee tamar si ay u helaan wax sii cunaan. Kadibna waxaa dhacday saamiyey in uu sheekhi kala diido, meme waan seexanayaaye, shahaas ay ugu filan, hadhow baan hilibka cunaya. War maha, calaf waa ka hore, hadhow wax kasta iman karee maad iska cun mayu jaanis ka faa'iideyso. Uu diiday. Kii kalaa dee waxaan kuri beerkii iyo waxaan kuri rulidii iyo wixii loo keenay iyo khaamtii sa u wada diray.
Allah Allah Allah.
Markuu dhameeyu dhargey baa loo yimid, sablarkina laga qaado. Kii kalena iska seexdo, uu khuurinayaaba, asna uu iska seexda. Marka hilibkii iyo cuntadii wixii la diyaariyey oo fara badan ayaa dad masaakiin oo gaari ka jabay oo waddada mariyaba gaari ka jabay, dadkiibaa ka soo degay, dadkiibaa meeshii casuumada yimid. Dadkii baa waa noo sheekhadu iminkaan wax siinay way iska dhergsan yihiin, bal dadkan ay ducadu ku baxayso ee ama wax ka cunaana jirne geerigo-aanka joogay gaadhigu ka jabay, war baan wax siino. Cuntadii baa loo soo qaado, iyagii baa loo qaybiyey, way wada dhergeenoo way xareeyeenoo gaadhigoodii wixii bay ku noqdeen oo waa laagajo iska tegeen. Sheekhii kale oo dee hurdadii la tagtay oo iska seexday oo gaajoonaya soo toosay. Kadibna labadoodiiba waa la toosiyo, dee waqtigii qur-aankay gaadhay kaalayo. Markaasaa markaasuu yidhi, horta bal horta soo qaada wax la cuno. Shaa iyo caanuun baa loo keena oo wixii kale mee new dee qaar kaloo waxaase sheekhadu kuma dhow wax cunaye, dad kaloo sadaqada ku baxaysay ayaa nagu soo duldayo gaadhi ka jabay oo kuwii baanu siin oo midhba ma yaallaba, midhba ma yaallaba. Dee kii kale intuu saa ugu qoslay buu soo kulaa calaf waa ka hore. Kadibna sidii baa dhacdo, iska cuntadii baa la iska cunay, shaahi yaraa iyo intii caanad iska cabay. Dabeet asagoo dhalaalsan oo dee waxa la doonayaa caawa oo dhan inay saamaleelaan, qur-aan akhriyaan, ay 30 jis ku khatimaan, ay xiiqaan. De isna uu is arkaya inuu energygii dee goostay oo aanu hadli karin. Suu ku yiri, war maxaan kuu sheegay, miyaanan ku hayn calaf waa ka hore? Markaa sheekada waxaa la dhahaa calaf seemi, waxaa la calaf waa ka hore.
Waxaana jirta jaanisiyadu markay soo maraan wuxuu doonaa ha ahaadee, markuu ku hortaagan yahay hadhow waa daydayi doontaa.
Sida caadiga ahaa.
Haddaan markaa ku hortaagan yahay wuxuu doono ha noqdee, aanad waqtigaaga ka faa'iidaysan, waxaad dhici doonta inaad mar kale aad u baahato
Iminka saamiyay hada hadalka wataan ka dhex galay, miyaad arag wax yaroo ama suuqa meelaad kusoo aragto is leedahay waxa yaraad kusoo noqotid, marka soo noqoto lagu dhahdo
aada weydaba, deetana aad mustacajil u noqoto.
Aad istiraaxaato halkaad kasoo heshaa. Marka waqtigaa jaaniska aad hayso, hadhow wixii ka dambeeya dee Ilaahay baa og. Waqtigaasun baa laga faa'iidaya, haddii kale waa sidii sheekhaas ah, calaf waa ka hore.
Calaf waa ka hore. Aad iyo aad mee jaanisida laga faa'iidaysto. Waxaad dib u dhigi lahayd iminka iyagoo ka hor yaalla inaad qabataa waaba sharci weeya.
Dabcan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.